Maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaa maanta waxa ay soo kormeereen goobaha ugu daran ee biyaha ay ka soo fatahaan degmada Buulobarde, iyadoona socdaalkooda ay maanta ay ku imaadeen xaafadda Indhaceel oo ah goobta ugu daran ee biyaha ay ku soo fatahaan. Webiga goobaha uga soo fataha ayaa dalagyadii beeraha ee bisha barakaysan loogu talagalay sanadkaani ay go'een. Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana waxa uu dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda maamulka ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday in laga caawiyo goobaha ay biyaha ay ka soo fatahayaan qalabkii lagu xiri lahaa.
Sidaa ula jeediin, webiga waa buuxsamay, heer wuxuu mari waa magaalada uu u baxo. Meesha aan taagannahay waa meeshii keligii oo ka baxay webiga. Haddana wuxuu mari waa, qof kastoo reer Buuloburte waa yaqaanaa, dugsigii Macalin Cali. Habeen dambena meeshuu mari karaa ama caawa meeshuu gaari karana waa la dareemi karaa. Sidaas daraaddeed, mas-uuliyiinta naga wada sarreysa ee heer gobol iyo heer state iyo heer federaal, gudoomiyaha gobolka oo ugu horeeya Mudane Cali Jeyte iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga fatahaadada, intaba waxaan ka codsanaynaa. Soomaali hore uma amaadeen, waxaan khasaare inta biyo intaysa kusoo gaarina la iska moosaa.
Sanad waliba xilligaani oo kale markii la gaaro ayaa webigu waxa uu ugu soo fatahaa degmada Buulobarde, xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagaabaysa, iyadoona marinka buundada uu jaro webiga. Iskariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.